NATO iyaga naftigoodu inuu xaalkoodu adag yaho, mawjadu ay cuslaatay markii howlgalkii dib u xoreyntii Mariupol ee muddo badan Maraykanka iyo NATO ay taagnaayeen isku xirkoodu meel fiican uu mara markii la qaaday ay noqotay taangiyadii Yurub, gaar ahaan isbaysigii NATO, taangiyadoodii ugu casriysanaa qaarkood artillery uu dariishada ku dhuftay in badan baxa diidaan 48-dii saaca lasoo dhaafo. Laakiin muuqaalada iminkaad arki karaysaan, aadba arkaysaan taangiyadii oo la burburinayo. Waxaa jiro marka kulan ay midowga isbaysiga NATO toddobaadyada soo socda uga furmi doona magaaladan Vilnius la yiraahdo, isla markaana Ukraine lagu martiqaado. Laakiin martiqaadka Zelenski waxa uu taagan yahay arrinta martiqaadka waxaan aqbali karayaa haddii guarantee ammaan ay isbaysiga NATO ay siinayaan ama aan helayo inaad ii xaqiijisaan baashan 15 sano lagu hayo Ukraine hataa soo gelaysiin.